رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن اهتدى بهديهم إلى يوم الدين. أما بعد، اللهم علمنا بما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما نافعا يا حي يا قيوم يا ذا الجلال والإكرام. معاشر الإخوة، marka ugu horeysa Ilaahay baa mahad iska leh, mahadoo dhanna asagay u sugnaatay. Allaha inagu kulmiyey jaamican fi hada alyowm almubaarak baa mahaddaa iska leh subxaanahu wa tacaala. Ilaahayna waxaan weydiisanaynaa biasmaa'ihi alxusnaa wa sifaatihi alculaa soo halkan inagu kulmiyey Ilaahay firdowsaha inagu kulmiyo, dembigeenna iyo kii waalidkeenna Ilaahay ha dhaafo, khaatumo wanaagsan Ilaahay ha inagu khatimo. Walaalayaal, intaa haddii aan ka gudba, waxaan u malaynayaa oonay naga daahneen ducadii inuu Ilaahay naga aqbalay subxaana wa tacaala. In badan baan Ilaahay ka barinay inuu mawsimkan nagdaba marinin. In badan baan ducada ku celcelinay, Ilaahay uu Ramadaanna gaarsii, allahuma balliqna Ramadaan. Wahaakada kaana salafu saalix ridwaan ullaahi calayhim. Salafkana sidaan bay ahaan jireen, 6 bilood bay waxay Ilaahay ka bari jireen Ramadaanka inuu Ilaahay gaarsiiyo. 6 biloodna Ilaahay bay dib uga bari jireen cibaadadii iyo daacadii bisha Ramadaan inuu Ilaahay ka aqbalo. Nacam, macnaa dalika 12-ka bilood muxuu ahaa duca ayay ku jireen salafka ridwaan ullahi calayhim. Wa khayru maa yuqtada salafu hadihi alumma, wax lagu daydana oo khayrka looga daydana salafka ugu khayr badan. Ikhwat aliimaan, hadduu ducadii Ilaahay naga aqbalay, maxaa nala gudboon? Waxaa ugu horreeya nala gudboon waa maxay? In badan oo badan oo badan inaan Ilaahay ku shukrino, Ilahay inaan ku shukrino subxaanahu wa tacaala. Ilaahay wuxuu leeyahay: lain shakartum la asiidannakum. Haddaad igu shukridaan waan inii siyaadin. Maxaa yeelay waa akbaru nicma bacda alislaam adigoo caafimaad qaba inuu Ilaahay Ramadaanku soo gaarsiiyo. Waa nicmo shukrigeeda aan la gudan karin weeyaan. Saad ogsoon tihiin, in badan oo walaalahanago aad aan u jecleen baa nala soomay Ramadaankii hore, taraawixdii nala tukaday, qiyaamka nala tukaday, nala afuray, nala saxuurtay, laakiin maanta indhaha naga ka qarsoomay, indhaha naga ka qarsoomay. Waafathum almaliya, tii Rabbi baa u timid. Maanta ciidday hoos ka jiraan, maanta ciidda yay hoos ka jiraan. Wa kaanuu yatamanawun, maxay aad u tamaninayeen Ramadaankana inuu Ilaahay gaarsiiyo subxaanahu wa tacaala, laakiin Ilaahay uma qadarin, Ilaahay uma qadarin. In badan Ramadaanka way soo gaareen, laakiin waxba uguma tirsana. Waa dadkaa wadadka dhooban ee la gedinhaaya, ee la fariisinhaaya, ee lagu dhibcinaayo wey. Ayagana Ramadaan way gaareen, way arkaan inay bil Ramadaan lagu jiro, laakiin waxba uguma tursana. Waxay ugu tursan tahay mana haba yaraatee. Wadadkaasay jiifaan, waa la gedinhayaa, waa la soo fariisinhayaa, waa lagu dhibcinhayaa. Marka waa nicmo adigoo caafimaad qabo inuu tii muxuu ahaa Ramadaan Ilaahay uu ku soo gaarsiiyo. Run ahaantii waa nicmo aan la gudan karin shukrigeeda. Ilaahay kuwa ku shukriya ha naga dhiga subxaanahu wa tacaala. Ilaahay muxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: waqaliilu min cibaadiya shakuur. Yacni addoommahayga in yar baa igu shukrin, in yar baa igu shukrin, saasuu leeyahy Ilahay subxaanahu wa tacaala. Walidaalika salafka ridwaanullahi calayhim waxay odhan jireen: allaahuma ijcalna min haa'ulaa'i alqila. Ilaahu kuwaa yar ee kugu shukriya Ilaahu nagu dar, Ilaahu nagu dar. Saasay odhan jireen salafka ridwaanullaahi calayhim. Maxaa yeelay bishan waa saylad aakhara weeyaan, waa mawsim min mawaasim alkhayraat, waa sayladaha aakhara looga sahay qaato weeyaan, sayladaha aakhara looga sahay qaato weeyaan. Bifadlihi wa manihi wa karamihi, Ilaahay ummaddan muxuu siiyey mawaasim la yidhaahdo mawaasim alkhayraat. Markaan Ramadaanka ka baxno, haddiiba aan noolaanno, haddana lixda Shawaal baan gelaynaa. Haddaan ka baxna, waxaan gelaynaa cashar alawaa'il fi shahri Dilxija. Haddii aan ka baxna, waxaan gelaynaa cashar alawaa'il, cashar muxuu ahaa Cashra awaa'il fi shahri maada? Muxaram. Ramadaanka dhexdiisa maxaa ku jira? Cashra awaakhir. Marka waa mawaasim Ilaahay ummaddan uu ku manaystay subxaanahu wa tacaala bifadlihi wa manihi wa karamihi. Waxay yidhaahdeen salafka ridwaanullaahi calayhim, saddex tobnaadba ahamiyad gooni bay siin jireen salafka aan higsan hayne ee waddadooda aan hayna. Ilaahay meeshay mareen hana mariye eh, ridwaanullaahi calayhim saddex tobnaadba ahamiyad gooni bay siin jireen. Saddex tobnaad waa cashar alawaakhir fii shahri Ramadaan, 10-kan dambe ee bisha Ramadaan nagu soo aadan, iyo cashar alawaa'il fii shahri Dilxija. Maxaa yeele cashar awaakhir fii shahri Ramadaan, habeenka cajiibka ahee loo hanqaltaagaayo oo ummadda dhan ay raadinayso, Ilaahay ha inoo garto, kuwa Ilaahay u kasayna Ilaahay ha nagu dare eh baa ku jira habeenkaa loo wada hanqaltaagahaya. Ilaahay aan weydiisanayna aanaa alleyli wa atraafa annahaar, muxuu ku jiraa? Cashar awaakhir fii shahri Ramadaan waa leylat alqadr. Ilaahay hana waafajiyo subxaanahu wa tacaala, Ilaahay hana waafajiyo. 86, maxaa rabaa, 83 sano iyo dhowr bilood hadduu halkaa habeenka Ilaahay ku waafajiyo ayuu muxuu ahaa ayay la mid tahay ajirka aad ka helayso. Sidoo kale cashar awaa'il fi shahri muxuu ahaa fi shahri Dilxija, yowmu Carafa ku jirta, ood garanaysaan ayadana yowmu Carafa yaa ku jirta. Cashar awaa'il fi shahri Muxaram ayadana maxaa ku jirta? Cashuura. Marka waa mawaasim, mawsim bacdahu mawsim, mawsim bacdahu mawsim. Ilaahay baana ku mahadsan subxaanahu wa tacaala. Annagana Ilaahay maxaan weydiisanaynaa? Kuwa Ilaahay ku shukriya baan weydiisanaynaa. Ikhwat aliimaan, man yacrifu muxuu ahaa hadihi nicam, nicmooyinkan tirada badan ee kala duwan iyo mawaasimtan yaa garan, yaa garanaya qiimaha ay leedahay Ilahay agtiisa, yaa yaqaana? Maxaa yeelay dad badan oo Islaam sheeganaya oo walaaladannada eh Islaam sheeganaya magaalada nala jooga, magaalada nala jooga, meel kale ha u raadinin, yaan bisha Ramadaan weli aan u bilanin. Bisha Ramadaan umay bilanin, maba ka warqabaanba Ramadaan. Allahoodka Allah, Ilaahu nimaan wax ogeyno, Ilaahu nimaan wax ogeyno ha ku cadaabin. Ramadaan yaa yaqaana? Waa kuwaa iska baashaalaaye ee iska cunihaaye ee iska cabbihaaye ee iska qayilahaaye ee duwagga ku jira, duwagga ha duwaggaa lagu jiraa, iska cabbaaya, iska tamashlaynhaya. Allahoodka Allah, wallaahi haaulaa'i masaakiin, ha masaakiin, waxba ma oga, waxba ma oga, laxa dhukan col iyo abaarba moog. Ilaahay ha soo hanuuniyo, Ilaahay ha soo hanuuniyo. Xaafad magaaladeenna ka mid ah maxaa nidhi? Maxaa loo bixiyey baan nidhi? Maxaa loo bixiyey? Aakhara moog, aakhara moog. Maxaa weligoodba bil Ramadaanba umayna bilaabin, bil Ramadaanba warba uma hayaanba. Marka yaa yaqaana Ramadaan wuxuu yahay? Yaa yaqaana? Man yacrif? Man yacrif? Laa yacrifu Ramadaan ila man takunu himmatuhu maada? Alcaaliya. Qofka hankiisa sarreeyo, hankiisa aad u sarreeya baa Ramadaan wuxuu yahay yaqaana. Qofka hamigiisa uu yahay aakharo iyo walwalkiisa iyo walbahaarkiisa, qofkaasaa Ramadaan yaqaana, qofkaas yaa Ramadaan yaqaana. Marka ikhwat aliimaan, Ramadaan qof Ilaahay rajo ka qabo subxaanahu wa tacaala oo doonaya middan inuu ka sahay qaato, ninkaasaa Ramadaan yaa yaqaano. Nin walba ma yaqaano. Salawaatu ullahi wasalaamu calayhi waxaa ka sugan inuu yidhi: iqtanim khamsan qabla khams. Salawaatu ullahi wasalaamu calayh, war shan ka faa'iidayso, war shan ka qaniimayso, shan ka qaniimayso, war shan ka sahay qaado, shan ka sahay qaado intayna shan kale kugu imaanin. Shan shan ka soo horjeedo weeyaan, intayna shantaa kale kugu imaanin shantan ka faa'iidayso. Maxaa ugu horreeya? Xayaataka qabla mowtik. War noloshaada ka faa'iidayso intayna geeri kugu imaanin. Hadda maxaan lahayn? In badan oo walaaladeen oo nala soomay bishii Ramadaan baa maanta nala soomayni, soo maanadu ha waa kadalika adigana sidoo kale, aniga iyo adigana waa sidoo kale. Noloshaada ka faa'iidaysa intayna geeri kugu imaanin. Waa kaaga daranka aan lagu sheegin waxa kuu dhiman, laguma sheegin. Ha ma maalin baa ku hartay? Ma usbuuc baa ku haray? Ma bil baa ku hartay? Wallahi ma garanayn, waana laga qariy. Inna laga qariyana xikmad weyn baa ku jirta. Lilaahi fii dalika xikam, lilaahi fii dalika xikam. Maxaa yeelay qof walba haddii dheydkiisa taariikhdiisa la siin lahaa, hadda nolosha dhadhan maba lahaateenba. Laakiin maxaan ognahay? Maxaan yaqiinsannahay? Maxaan caqiidaysannahay? Maxaan aaminsannahay? Fii ayi laxda min leylin aw min nahaarin in dhegtana la soo qaban. Kullu nafsin daa'iqat lmowt.
Naf walba waa tii geeri dhidhimisaa. Maxaa ka dambeeya? Wa inamaa tuwafawna ujuurakum yowma alqiyaama. Naf walbana wixii ay shaqaysatay maalinta qiyaamaha faraha laga saari. Laakiin Ilaahay muxuu yidhi subxaanahu wa tacaala? Faman zuxzixa can innaar. Qofku Ilaahay naar ka durjiyo, Ilahay hanaga durjiyo. Ha, qofku Ilaahay naar ka durjiyo, jannadiisana geeya, ha, faqad faaz, qofkaasaa liibaanay. Hada huwa alfaa'is, hada huwa almuflix, qofkaasaa liibaanay, saasuu leeya Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Marka Ramadaan nin walba ma yaqaano. Ha, maxaan lahayn hadda waxyar ka hora? Maxaan nahnay kuwo badan oo ayagana Ramadaanka u bishay oo wadadka jiifa oo Ramadaan waxba aan ugu tarsanayna waa kuwa. Waa midda ayagana nabiga uu leeyahay calayhi salaatu wasalaam: nicmataani maqbuunun fiihima kathiiru min annaas. Laba nicmo, laba nicmo dadka waa lagu kadiyaa, kama faa'iidaystaan: caafimaadka, Allahu akbar, iyo jaaniska, faraaq, alsixatu walfaraaq, salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Labadaas in badan oo dadka ka mid ah kama faa'iidaystaan, saasuu leeyahay nabiga salawaatu ullahi wasalaamu calayhi. Xadiiska hore maana ka midin, maxaa ka mid ahaa? Shabaabaka qabla haramik. War dhallinyarinimada ka faa'iidaysa intuusan gabow kuugu imaanin, ka faa'iidaysa. Ha, dhallinyarnimada ka faa'iidaysa intuusan gabow kugu imaanin. Ghinaaka qabla fakrik. War xoolaha ka faa'iidaysa intuusan ku dhaafin oo fakri uusan kugu imaanin. Gacanta Ilaahay hadduu kuu fidiyey, gacanta fidi baa lagu leeyahay, gacanta fidi. Hadduu Ilaahay gacanta kuu fidiyey, qinaaka qabla fakrik, ha, sixatuka qabla saqmik, caafimaadkaada ka faa'iidaysa intuusan xanuun kugu imaanin. Marka ikhwat aliimaan, Ramadaan qofkaasaa yaqaano, qofka hankiisa uu sarreeyo. Ilaahay subxaana wa tacaala han sara ha nagu arsuqa, hamiga anagana iyo walwalkaagana mid aakhara Ilahay ha ka dhiga subxaana wa tacaala. Min ducaa'ihi calayhi salaatu wasalaam, ducooyinka Nabi Maxamed uu ku ducaysan jiray waxaa ka mid ahaa: Allahuma laa tajcal idunya akbara hamina walaa mablaqa cilmina walaa ila naari masiira. Ilaahay hamiga annaga iyo walwalka annaga iyo walbahaarka annaga adduunyaha ka dhigin, adduunyaha ka dhigin. Ha, Ilaah walwalka annaga iyo walbahaarka annaga adduunyaha ka dhigin. Ilaah walwalka annaga iyo walbahaarkana aakhira ka dhig. Hamu laakhira Ilahay ha nagu arsuqa subxaanahu wa tacaala. Ikhwat aliimaan, Ilaahay ha ka magangalna sidoo kale inuusan nagu dhicin habaarkii Jibriil calayhi asalaam, wa calaa nabiyina afdal asalaati wa atamu tasliim. Maxaa yeelay salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi mimbarkiisa saddex jaraajar buu lahaa. Jaraajarta koowaad markuu lugta saaray muxuu yidhi? Aamiin. Tii labaadna muxuu yidhi? Aamiin. Tii saddexaadna aamiin buu yidhi. Saxaabadu way daawanaa ridwaanullaahi calayhim, way weydiiyeen: yaa rasuululahi, maxaa soo darriyey? Saddex jeer baa ta'miinsatay, maxaa dhacay? Nabiga muxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam? Jibriil baa i yimid, malaku Jibriil amiinulwaxyi, waa macallinkiisa weeyaan, macallinkiisa Qur'aanka weeyaan, waa amiinulwaxyi calayhi asalaam wa calaa nabiyina afdalu salaati wa atamu tasliim. Markaasuu wuxuu igu yidhi buu yidhi: qof intii agtaada lagugu salliyey aan kugu sallinin, naarta Allah ku fogey, aamiinna aamiin baan dhahay. Ikhwat aliimaan, salliga nabiga calayhi salaatu wasalaam mar allaala markii la soo qaado waa inaan salliga nabiga afka annaga aan ku cadarayno weeyaan, afka annaga inaan ku cadarayno weeyaan. Waxaa ka mid ahaa qof labadiisa waalid nolol ku haleelay, haddana aan sababtooda Ilaahay ugu dembi dhaafin oo sidaa Ilaahay janno aan ku geynin, naarta Allah ku fogeeya, aamiinna aamiin baan dhahay buu yidhi salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi. Shaahidka marka xadiiskan usoo qaatay waatan qofka saddexaad, qof bil Ramadaan intay u bilatay isagoo caafimaad qaba korkiisa ay ku dhammaatay, sidaa aan Ilaahay ugu dembi dhaafin, sidaa Ilaahay aan ugu dembi dhaafin, naarta Allah ku fogeeye, aamiin dheh, aamiin baan dhahay buu nabiga calayhi salaatu wasalaam. Marka waxa habaartamaayo wa'aya waa Jibriil calayhi salaam, waxa aamiin kale wa'aya waa Nebi Maxamed salawaatu ullahi wasalaamu calayhi. Habaarka dhulka yuu dhici? Abadan, abadan. Habaarka Jibriilna Ilaahay dhinaca naga maraya subxaanahu wa tacaala. Walaalayaal, Ramadaan ma aha bil la tamashleeyo, ha, oo sida rabo si allaala sida rabo loo hadlo, maya, ma aha. Ramadaan ma aha shahru aklin wa shurbin. Yani waxyaalaha cajiibka eh ee mushaahidka ah ee mulaaxidka ah, bisha Ramadaan waa bisha ugu kharash badan. Ha, maxaad moodaa waa bisha Ramadaan inay dadka ka dhigteen shahru aklin wa shurbin? Bilaha way ka kharash badanta, bilaha way ka kharash badanta. Hadda ka hor baa maxaa hataa ciddii deen lagu leeyahay haddaad weydiisa bisha Ramadaan, war maxaa kugu dhacay? War waxaan ku jirna soo Ramadaan ma aha. Yani waa cajaa'ib.
Yani bishii maxaa loo bedelay? In yaroo Ilahay u naxariista ma ahane, shahru aklin wa shurbin. Waxaana wax fiican ma aha.